Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Ankara. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Dowladda Soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u baryey walaalaheena reer Turkiya. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya inuu isagana waa cusub u baryi doono, intuu heerku hadda taagan yahay inuu kasii xoogeysan doono. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan la qaybsana farxadda iyo reynreynta iyo guushii natiijadii kasoo baxday, oo aan rajeynayno inay abuurto jawi aan kusii dardargelinayno xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.